الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم، لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 ee suuratu Maryama. Waxay noo socotay qisadii koobnayd oo Allahu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam oo aabihiis wacdinaya. Waxaynu soo marnay ilaa afar arrimood inuu ku wacdiyey. Ugu horeyn inuu yidhi: "Aabbow, maxaad u caabudaysaa wax markaad la hadlaysid aan ku maqlayn, markaad caabudaysid waxaan ku arkayn, waxaan waxba ku tarayn oo nafacna aan kuu soo jiidi karin, dhibaatana aan kaa qaadi karin?" Aabbow mar kale waa isaga yidhi ee waxaa ii yimid xagga cilmiga wax adiga aan kuu imaan, Ilaahay xaggiisa ayaa layga waxyooday. Sidaa daraaddeed iraac hanuunkaan kuugu yeerayo, waxaan kugu hanuuninayaa jidka toosan oo xaqa ah. Mar kale waatuu yidhi: "Aabbow, shaydaanka ha caabudin." Ilan qofku Ilaahay cid aan ahayn hadduu caabudo, waxaa cibaadada oo ku raacay shaydaan wey. Shaydaanka qofkii caabudana, haddee shaydaanku waa mid Allihii Raxmaankaha caasiyey, marka caasinimadiibu ku raacayaa. Mar kale waa isagii soo yiri: "Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min arraxmaani fatakuun lishaytaani waliya." Aabbo, waxaan kaaga baqaya haddaad gaalnimada kusii socotid oo aad Ilaahay aadan u toobad keenin, waxaan kaaga cabsanayaa cadaab inuu ku taabto Allaha Raxmaanka xaggiisa, Ilaahay cadaab inuu kaaga soo dejiyo, dabadeedna shaydaanka aad saaxiib la noqotid oo aad xigta u noqotid oo macnaha naarta aada wada gashaan. Aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa ilmuhu waalidkiis inuu wacdiyi karo, oo ilmuhu haddii uu waalidka wax ku dhaamo inuu waalidkiis wacdiyo, haddii towxiidku ka khaldan yahay towxiidka inuu u soco, inuu u saxo, haddii waxyaalaha munkaraada waalidku uu ku jiro ilmuhu inuu ka reebo, macruufu ka tegay haddii uu jiro ee ilmuhu, maxaan ku idhahdaa, ilmuhu waalidka inuu faro ayaanu ka arkayn. Sidoo kale marka waalidka lala hadlayo ama cid walba oo xaqa loogu yeerayo, si debecsan in loola hadlo, hadalka ugu fiican oo lagula hadli karo qofka in lagula hadlo. Waa arkayna isagoo aabihiis gaal ah ayuu marwalba wuxuu leeyahay: "Yaa abati, yaa abati, aabbow, aabbow" ayuu ugu yeeray. Intaasoo wacdiya waana ah hadduu u jeediyey nebigu aabihiis, muxuu ku jawaabay odagii? Qaala wuxuu yidhi, Aazar ayaa la odhan jiray, suuratu ee Ancaam ayaynu kusoo marnay: "Araagibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adigu, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadayda xaggooda mid ka jeensanaya oo nacaya miyaa tahay, oo aan caabudayn oo cibaadadoo nacaya? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, adigu haddama waxaa tahay, istifhaamkan ee canaan ayaa la socota iyo tacajub, adigu ma waxaa tahay, Ibraahiimow, mid ilaahyadayda cibaadadaan caabudayo nacaya oo adiguna ilaahyadayda aadan ila caabudayn? Canaan buu usoo jeediyey wiilkiisa. "Lain lam tantahi," buu yidhi, haddaadan ka harin warkaad leedahay ilaahyadan Ilaahay ka sokoo la caabudayo ha caabudin iyo waxaad aniga ii jeedinaysid haddaadan ka harin, la arjumannaka, waa ku arjumayaa. Rajmigan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa rajmigii dhabta ahaayo, dhagax baan kugu dilaya, sidaasuu u jeeda. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya eh, waa ku caayayaayo, aad baan kuu canaananaya oo kuu ceebaynaya, kuu caayaya haddaadan ka joogin waxa aad wadid iyo Ilaahay keliya hala caabudo. "Wahjurnii," buu yidhi, igana haajir, waa ku dayriye buu yidhi, iga tag, maliyan, waqti dheer buu yidhi, iga haajir, waa ku dayriyey, idhaaf buu yidhi, ila joogi maysid. Maliyan waa waqti dheer oo maxaan ku muddo dheer iga tag buu yidhi, macnaha iga tag, haba ila noolaane, iga dheerow, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaas Ibraahim: "Salaamun, nabadgeliyo, calayka, korkaaga ha ahaato." Salaamtan salaamu mutaarakah baa la yidhaah, ma aha salaantii ducada aha oo qofka nabadgelyo loogu ducaynayay. Macnuhu waxa weeye aniga iga nabadgelaysa, intaa wixii ka dambeeya, aabbow, aniga oo iga nabadgelaysa, maca salaama.
Aan kala nabadgalno, wakaa sidaa wey. Salaamu nabadgeliyo caleyka korkaaga ha ahaato, macnaha aniga aada iga nabadgelaysa hadda wax ka dambeeya. Saastakfiru, dembi dhaaf baana kuu weydiinayaa, laka adiga, Rabbii, rabbigayna dembi dhaaf baan kuu weydiinaya. Innahu, maxaa yeelay Rabbigay, kaana wuxuu ahaaday, bii aniga, xafiyan, Allah baari ii ah buu ahaaday, oo macnaha baryadeeda aqbalayo, waxaan weydiisto Ilaahay waa isiiyaa. Sidaa daraaddeed ayaan Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaya. Ballanqaadkaas kaana wuu fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Suuratu Shucaraa baynu ugu tegi doonaa isagoo odhanaya: "Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin." Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay kuwa dhumay ayuu ka mid yahay. Marka waana goormaha markuu Ilaahay istikfaar u weydiinayo aabbihiis? Waa intaanu ogaan inuu gaalnimo ku dhimanayo, oo Suuratu Tawba ayaynu kusoo marnay: "Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacaddaha iyaah, falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim." Waataynu soo marnay markii Ilaahay uu ka reebay dadka muuminiinta ah gaaladay xigtada u ahayd inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, oo markaas haddee waxaa imaanaysa oo Nabiyullaahi Ibraahim aabihiisu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey, maxaa dhacay? Taasa Ilaahay ka jawaabay oo Allah waa kaa leh. Arrintaasina waxay ahayd intaanu ogaan Nebi Ibraahim aabbihiis inuu yahay cadow Ilaahay, oo macnaha gaalnimo inuu ku dhimanayo intaanu ogaan bay. Laakiin goortuu ogaaday inuu gaalnimo ku dhimanayo ama gaalnimo uu ku dhintay, tabara'a minhu, gacantuu ka taagay, markaas beri buu ka noqday. Mar kale Ilahay dembidhaaf uma weydiiye. Wuxuu kaloo yidhi markaas Nabiyullaahi Ibraahim: "Wa actazilukum," waa idinka dheeraanayaa buu yidhi aabbo, idinka iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaah, Allah ka sokow waxaad caabudaysaan waa idinka tegaya, idinka iyo waxaad caabudaysaan. Waa kaas qori iyo qiiqiisba waa la isla tuuraa, meeshay Soomaalidu tiraahdo weeye. Suurtoobi mayso, gaaladiina waa la joogayaa, hoostaan kaga jiraya, waa la saaxiibaya. Ilaahay ka sokow waxay caabudayaan ay shirkiga iyo gaalnimadan la wadaagi maayo. Arrintaa waa la diiday. Gaaloo dhan iyaga iyo waxay caabudayaanba waa in laga haajiraa, laga dheeraado. Wa actasilukum, wa idinka dheeraanayaa buu ee aabihiis buu la hadlaya, macnaha isaga iyo gaaladii kaleba. Wamaa tadcuuna, iyo waxa aad caabudaysaanna waa ka dheeraanaya, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow waxaad caabudaysaanna waa ka dheeraanayaa. Muxuu samaynayaa marka? Wa adcuu, waxaan caabudaya, Rabbii, Rabbigay keliyaana caabudaya, Allah keliyaan caabudaya. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, allaa akuuna, inaanan ahaanayn, biducaa'i Rabbii, Rabbigay cibaadada aan caabudayo keligiis, shaqiyan, mid ku guuldaraysanaya oo ku dhuldaraysanaya inaanan ahaanayn. Arrintaasna xaqiiqo weeye, oo qofka Ilaahay keliya caabuda ma guuldaraysto, bal waa guulaystaayo, waa faa'iida. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, allaa akuuna, inaanan ahaanayn, biducaa'i Rabbii, Rabbigay cibaadaan caabudayo keligiis, shaqiyan, mid ku guuldaraysta ee ku dhuldaraysta oo ku khasaarana ahaan mayaho. Qofka Ilaahay keliya caabuda cibaado Ilaahay wuu ka faa'iidayaa adduun iyo aakhira. Allah wuxuu yidhi: falama ictazalahum, markii uu ka dheeraaday, wamaa yacbuduuna. Mar kalaa la soo cesho, u fiirso. Ictazalahum waa qoomkiis, aabbihiisi, tolkiisba. Ciraaq baa la deganaa, waa uu ka qaxay, markaas waa ka haajiray. Iyaga iyo wamaa yacbuduuna, Allah ka sokow waxay caabudayeen markuu ka dheeraaday, min duuni illaahi, Allah ka sokow, Ilaahay ka sokow waxay caabudayeen, iyaga iyo Ilaahay ka sokow waxay caabudayeen markuu ka dheeraaday oo ka haajiray, wahabnaa, waxaanu u hibayn, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq ayaanu siinay, wa Yacquuba, iyo Yacquub. Wa kullan, mid kastoo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nebiyan, nebi ayaan ka yeelnay. Halkaana waxaan ka arkaynaa qofkii Ilaahay dartii wax uga taga wuxuu ka tegay wax ka khayr badan ayaa Ilaahay ugu bedelaya. Waddankiisii Ciraaq buu ka haajiray, xagga iyo Shaam ayuu u haajiray. Xataa waatay isku dayeen inay gubaan oo dabkii Ilaahay uu ka badbaadiyey. Aabbihiisii ugu dameeyena waa kaa ay kala quusteen. Marka ayuu go'aansaday nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggaa iyo Shaam inuu u hijroodo. Xaggaa hadduu tegey oo ka dheeraaday iyaga waxay caabudayeen, Ilaahay cidlama dhigin. Owlaad isaguu dhalay baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Isxaaq baa Ilaahay siiyey, oo Nabiyullaahi Ismaaciil baa Ilaahay siiyey, oo Yacquub oo Isxaaq uu sii dhalay baa Ilaahay siiyey, oo kulligood ambiya Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa kaas.
Darajo la gaaro, bini aadan uu gaaro, darajada ugu sarraysa oo nebinimo ah ayaa Ilaahay wada siiyey. Allah wuxuu yidhi: wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahum iyaga, macnaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, intii hadda lasoo sheegayba waxaan u hibaynay, min raxmatinaa, naxariistayada xaggeedii ayaan wax uga hibaynay. Waa dad iyo xoole baa layidhi, iyo barwaaqo badan ayaa Ilaahay siiyey. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahum ambiyadaas, min raxmatinaa, naxariistayada xaggeeda ayaanu uga hibaynay, oo dad iyo xoolaba Ilaahay waa ugu deeqay. Wajacalnaa, waxaanu kaloo u yeelnay, lahum iyaga, lisaana sidqin, run carabkeed baan u yeelnay, caliyan, oo aada iyo aada u sarraysa. Marar dhowraynu soo marnay, sidqan wixii loo idaafeeyo ammaan, ammaan baa loo jeedaa, waa wax fiican. Lisaana sidqin meeshan waxaa loo jeedaa carab wanaagsan iyo ammaan ayaanu dadkii dhexdoodii aanu u dhignay. Cid walba way ammaanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo, maxaanku idhahdaa, duriyadiisii ambiyada ah. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahum ambiyadaas, lisaana sidqin, carab wanaagsan, ammaan wanaagsan iyo magac wanaagsan ayaan dadkii dhexdooda u dhignay, caliyan, oo aada iyo aada u sarraysa. Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus rasuulkii Ilaahayow, filkitaabi, kitaabka waxaad kaga sheekaysaa, Muusaa, nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam. Innahu nabiyullaahi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid Ilaahay cibaadadiisa loo barax tiray. Laamka haddii la kordhigo waa ismu mafcuul, macnuhu wuxuu noqonayaa markaas mid Ilaahay cibaadadiisa loo barax tirayo, Ilaahay uu doortay buu noqonaya. Mukhlisanna waa la akriya, markaan ismu faacil bay noqonaysaayo, mid wuxuu ahaa Ilaahay cibaadadiisa u barax tira. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa nabiyullaahi Muuse rasuulan, rasuulna waa ahaa Ilaahay xaggiisa laga soo diray, nebiyan, nebina waa ahaa Ilaahay xaggiisa looga warramay subxaanahu wa tacaala. Wanaadaynaa, waanu u dhawaaqnay, hu nabiyullaahi Muuse, min jaanibi tuuri, qarkii dhinaciisii baan uga yeernay. Waxaa loogu yeeray haddii aayaad kale Ilaahay uu ku sheegay, innii ana Allahu laa ilaaha illaa ana facbudnii, alfaad kala duwan ayaa Qur-aanka Ilaahayna ku sheegay. Sidaasaa Ilaahay ugu yeeray, waxaan ahay Allihii weynaa oo koonkan iska lahaaye, keligay caabud. Wanaadaynaa, waanu u yeernay, hu nabiyullaahi Muuse, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii baan uga yeernay. Jabalu Tuur waa buur caanaho ee gobolka Siinaai la yidhaahdo oo Masar ku yaala ayay ku taalla. Al aymani, ee midig, dhinacii midig, min jaanibi tuuri al aymani, ee midig. Marka midigta waxaa loo jeedaa waa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam midigtiisa ayaa loo jeedaa. Waa u tegi doonaaye, dabkii iyo nuurkii baxaye markuu arkay oo ahayd meeshii Ilaahay uu kula hadli doono, buurtaas salkeeda ayaa waxay ku beegnayd dhinaca nabiyullaahi Muuse, macnaha midigtiisa ah, ileen qarku isagu midig iyo bidix ma kala laha. Al aymani, ee midig, oo nabiyullaahi Muuse midigtiisa ku beegan. Wa qarabnaa, waanu dhoweynay, hu nabiyullaahi Muuse, najiyan ay munaajiyan, xaal uu yahay mid lala koodayo. Ilaahay baa la kooday oo meel dhow ayaa Ilaahay kala hadlay subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu nabiyullaahi Muuse, min raxmatinaa, naxariistayada sababteeda, akhaahu, walaalkiis ayaanu u hibaynay, Haaruuna ah, ama ka bedel ama cadfalbayaanba ka dhig. Marka isagaa codsaday, fa arsil ilaa Haaruun waa tuulaha, wajcal lii wasiiran waa tuulaha. Ilaahay waxaad ii yeeshaa, suuratu ahaan ugu tegi doonaaye, qof maxaan ku wasiir ahoo ii kaalmeeya, Haaruuna akhii, weliba walaalkay Haaruun iiga dhig. Waa iyada la yidhaahdo adduunka qof bini aadan oo qof walaalkiisa anfacay waxaa ugu nafac weynaa nabiyullaahi Muuse, maxaa yeeley walaalkiis buu Ilaahay wuxuu uga baryey Ilaahay inuu nebi ka dhigo, nebi baana Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa, waxaan u hibeynay, lahu limuusa, akhaahu, min raxmatinaa, naxariistayada xaggeeda, macnaha naxariistayada sababteeda, akhaahu, walaalkiis ayaan u hibeynay, Haaruuna ahaa, nebiyan, xaal uu yahay isaguna nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka kaga sheekay rasuulka Ilaahayow, Ismaaciila, Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil waa ina Ibraahim. Innahu nabiyullahi Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballantiisu mid ay run tahay, mid ballanta ka dhabeeya ayuu ahaa. Wuxuu ku ballamo Waa oofin jiray. Suura Saafaad baynu ugu tegi doonaa markii aabihiis uu ku yidhi innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, waatuu yidhi yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabba, waxay wixii Ilaahay xaggiisa lagaa faray samay, waxaad arki doontaa inaan sabrayo. Marka ballantu Ilaahay in u qaaday aabihiis waa u oofi. Sidiisa kalena waxaa la yidhi ballamaha uu galo aad baa nebigu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadoo dhan baa hadda ballantooda ilaaliya, laakiin si gaar ah ayaa Ilaahay isaga ugu ammaanay. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan haddana nebi ah. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil ya'muru mid fara ahlahu ehelkiisa bisalaati, salaaduu fari jiray. Ehelka qoomkii loo soo diray oo dhan baa loo jeeda. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa reer Jurhum, maxaa yeelay nimankii markaa deganaa Maka iyo agaarkeeda qabiilkaasay ahaayeen, ama caruurtiisii iyo xaasaskiisii waa soo gelaya. Ayuu bisalaati salaada fari jiray, wazakaati iyo zakadana waa fari jiray inay bixiyaan. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan mid laga raaliyahay buu ahaa oo Ilaahay uu raalli ka noqdo. Wadkur xusoo kaga sheekay filkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah, Idriisa, Nabiyullaahi Idriis sala Allahu calayhi wasalam, awowga labaad oo Nabiyullaahi Nuux ayuu ahaa baa la yidhi. Nabiyullaahi Aadam kadib nebigii ugu horreeyey Ilaahay uu soo diray ayuu ahaa baa la yidhi. Innahu Nabiyullaahi Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid rumayn badana ah oo xaqa in badan rumeeya ama in badan run sheega oo runta aada ugu dadaala, nebiyan haddana nebi ah. Wa rafacnaa waanu kor yeelnay hu Nabiyullaahi Idriis makaanan boos ayaanu u kor yeelnay caliyan oo sarreeya. Oo mar waa la yidhi waa tii nebigu kusii maray sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmay ee samada afraad, halkaa waatuu kusii maray oo markii maxaanku idhahday halkaasaaba loo qaaday baa oo samadaasuu ku noolyahay. Culimada qaarkood waxay makaana caliyan waxaa loo jeedaa jannada ayaanu u koryeelnay oo jannada ayuu ku jiraa. Waxaan inoo soo dameeyey aayaadkii ambiyada qaarkood Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala, ama suuradda oo dhanbaba inteedii hore laga soo bilaabo Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Ciise sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadii ka dambeysay. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas ambiyadaas, aladiina ambiyadii weeye, ancama Allaahu Allah uu nicmeeyey calayhim korkooda, kuwaasoo min annebiyiina ambiyadii ah, ambiyadii Ilaahay ka mid ah, kuwaasoo min duriyati Aadama, Nabiyullaahi Aadam duriyadiisii ka mid ah, waa Nabiyullaahi Idriis sala Allahu calayhi wasalam. Wa minman ka mid ah xamalnaa ama wa minman minta bayaaniyaba ka dhig, saasa mooda inay ku fiican tahay. Wa minman kuwii ah xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux maciisa sala Allahu calayhi wasalam, oo waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa min duriyati Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim duriyadiisiina ka mid ah, waa ambiyadii kaleo aynu soo marnay, Nabiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Muuse, Zakariya iyo Ciisena waa ku jira. Wa Israa'iila, Nabiyullaahi Israa'iil duriyadiisa ah. Ibraahim marka la yidhi culimmadu waxay raaciyeen markaas Israa'iil intaan ka faracmin, oo markaa waxaa Nabiyullaahi Ibraahim raacaya waa Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub. Wa Israa'iila, Nabiyullaahi Israa'iil duriyadiisii ka mid ah, waa ambiyadii kaloo aynu soo marnay. Wa minman duulkii ah hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aanu doorannay, idaa tutlaa marka la akhriyo calayhim ambiyadaa korkooda aayaaturaxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo, kharuu way hoobanayeen, way dhacayeen, sujadan ay saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudaya, wa bukiyan ay baakiina xaalay yihiin kuwa ooyaya. Ulaa'ika khabarkeedii wuxuu dhacay idaa tutlaa calayhim, inta ka horeysana waa tilmaamo ulaa'ika lagu sifeeyey. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo ancama Allaahu calayhim Ilaahay uu u nicmeeyey, kuwaasoo min annebiyiina ambiyadii ah ama ambiyadii ka mid ah, kuwaasoo min duriyati Aadama, Nabiyullaahi Aadam duriyadiisii ah, waa Idriis. Wa miman duulkii ah xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Wa min duriyati Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim duriyadiisii ah, waa Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila ah, waa ambiyadii kale. Wa minman duulkii ah hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aanu doorannay. Haye, ulaa'ika khabarkeeda halkaasuu dhacay. Ulaa'ika kuwaas intaasoo tilmaamood leh, idaa tutlaa marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatu raxmaani, Allah raxmaanka aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo oo lagu wacdiyo, kharuu way daadanayeen, way hoobanayeen, sujadan xaalay yihiin kuwii sujuudsan ay saajidiin, wa bukiyan xaalay yihiin baakiina kuwii ilmada shubaya oo Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay dartiis la ooyay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim ambiyadaas gadaalkoodii khalfun dad liita baa ka dambeeyey. Khalf wax walba waxa ugu liito ka dambeeya ayaa la yidhaah. Sharaabka marka la shubo qashinka iyo gufarka ka hara khalfi waa la yidhaah. Meeshan waxaa loo jeedaa ambiyadaas dad xun baa ka dambeeyey oo iyagu Ilaahay caasiyey. Khalaf haddii la yidhahdo laamka la kordhigo waa dad wanaagsan, haddii laamka la reebo sidaan haynana dad xun bay noqonaysa. Maxay ku xumaadeen dadkaas? Adaacuu waxay dayaceen asalaata, salaadii bay dayaceen. Culimada in badan waxay yidhaahdeen akharuu asalaata can waqtiha, salaadii bay dileen oo waqtigeedii ka dib rideen, ama salaadii oo dhan bay ka tageen, ama salaadii marna ka tegayeen marna tukanayeen. Si kastaba ha ahaatee salaadii bay dayaceen. Watabacuu waxay kaloo raaceen ashahawaati, nafafyaalkooda waxay ay jeclaayeen oo shahawaadka ah ayay iska raaceen, muxaramaadkii bay ku daateen, ayay macnaha iska dhex galeen. Naftooda waxay jeclayd xaaraantii, zinadii, daroogadii, qurunkii ayay iska dhex dabaasheen. Allah wuxuu yidhi fasawfa jeer dambe ayay yalqawna waxay la kulmi doonaan kuwaa liita ghayan, cadaab bay la kulmi doonaan, ciqaab bay la kulmi doonaan, ama dalaal bay la kulmi doonaanoo kuwa dhumay wey. Ghayan culimmada ee qaarkood waxay yidhaahdeen waa waadi jahanamo ku yaalla ayaa magacaa leh. Si kastaba ahaatee ghayan waa ciqaab iyo cadaab wey. Fasawfa jeer dambe ayay yalqowna waxay la kulmi doonaan kuwaasi ghayan, cadaab bay la kulmi doonaan, ama waadi naareed ayay la kulmi doonaan. Halkaa waxaynu ka arkaynaa salaada oo laga tagaa waciidka adag oo kusoo arooray qofka aan salaada tukan inuu ahlu naar yahay. Fasawfa yalqawna ghaya, aayaddaasi nas bay ku tahay. Ilaa man qof mooye taaba noqday oo toobad keenay oo macaasidii ka noqday iyo salaaduu ka tegey oo wa aamana rumeeyey, iimaan dhabana la yimid oo saxiix ah. Culimada qaarkood waxay u daliishadeen kuwaa hore salaada ay ka tageen iyo shahawaadka ay raaceen gaalnimo inay u wehelisay, maxaa yeelay toobadii waxaa lagu soo daray oo wa aamana rumeeyey oo gaalnimadii iimaan kasii damaysiiyey oo wa camila ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuday. Fa ulaa'ika kuwaas iyaga tilmaamaha laga helay, Ilaahay bay u toobad keeneen, iimaan saxiixa camal saalixa ayay Ilaahay ku caabudeen. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannadii bay gelayaan. Walaa yudlamuuna laga gogan mayo, laga nusqaamin mayo shay-an, shayna laga nusqaamin mayo, wax yar oo ka mid a xasanaadkoodiina laga dulmin mayo, laga gogan mayo. Xasanaadkoodii loo laalaabay oo dhammaystiran ayaa ay Ilaahay uu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Jannaati cadnin ka bedel yadkhuluuna aljanna, jannadii ay gelayeen waatan jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii bay gelayaan. Jannooyinka mar haddii la galo weligood aan laga baxay oo weligeed lagu waarayo. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu Allah uu u yaboohay. Ha odhanin tan hore yadkhuluuna janna mufrad bay ahayde, maxaa tan dambe jamac looga dhigay? Maxaa yeele mufradkaas hore ayaa bimacnaa jamac qaba. Jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay gelayaan. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu Allah u yabaho u ballan qaaday, cibaadahu addoommadiisa, bilgaybi, iyagoo aan arag jannadii oo adduunka jooga oo ka maqan ayaa Ilaahay u ballan qaaday, markaasay rumeeye. Innahu shaniye kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Allah ballanqaadkiisu, ma'tiyan mid loo tegayo buu ahaa. Wixii Ilaahay uu ballan qaado, ballantii Ilaahay meeshii uu ku ballan qaaday ayaa loogu tegaya. Innahu shaniye kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Allah ballanqaadkiisu, Allah raxmaanka ballanqaadkiisu, ma'tiyan mid loo tegayo. Culimmada qaarkood waa ismu faacil bay yidhaahdeen, bimacnaa aatiyan, ballanqaadkii Ilaahay mid imaanaya wey, macnuhuna waa isu tegaya. Allah wuxuu yidhi: laa yasmacuuna, maqli mayaan ahlu jannuhu, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan, hadal daroori ah oo aan qiimo lahayn, aan waxtar lahayn ku maqli mayaan. Ilaa laakine yasmacuuna, waxay maqlayaan, salaaman, salaam bay maqlayaan. Malaa'igtii baa salaamaysa, dhexdooda isa salaamaya ayay maqlayaan. Ilaa istinahaani munqadic weeye, maxaa yeelay salaamtu haddii laqwigii ka mid ma ah. Laa yasmacuuna, maqli mayaan, fiiha jannada dhexdeeda, laqwan, hadal darooriyo aan qiimo lahayn. Ilaa laakine yasmacuuna, waxay maqlayaan, salaaman, salaam bay maqlayaan, iyagaa isa salaamaya, malaa'igtii baa salaamaysa. Walahum, waxay leeyihiin ahlu jannuhu, risquhum, biilkooda bay ku leeyihiin, fiihaa jannada dhexdeeda, bukratan, arooryadii, wa cashiyan, iyo galbihiiba cuntadooda joogtada ah ayay ku leeyihiin. Jannadu haddii subax iyo galab iyadu ma kala lah, kulligeed waa cadar, hawadeedu waa hawo isku mid ah, nuur iyo raaxo iyo qabow ayaa lagu jiraa. Marka waxaa loo jeedaa adduunkii marka loo eego, sidii subax gelinka horena wax loo cuni jiray, gelinka dambena wax loo cuni jiray, sidii oo kale ayay qiyaastii adduunka ay jannadana wax ugu cunayaan mar walba. Halkaa waxaan ka arkaynaa cuntadu inay ku fiican tahay labada gelin in la cuno. Saddexdan waqti waxaynu cunno, quraac iyo qado iyo cashi, waagi hore ma jirin. Dadku waana la quraacan jiray, waana la cashayn jiray, intaasaana caafimaadka ugu fiican weliba. Allah wuxuu yidhi: tilka taas aljannatu ee jannada ah oo dadkaasi ay galeen, allatii jannadii wey, nuurisu aanu dhaxal siinayno, min cibaadinaa addoommadayada xaalay ka mid yihiin, man qofkii kaana ahaaday taqiyan mid Ilaahay ka cabsanaya. Halkaana bishaara Ilaahay inuu ku sheegay sideeda jannada yaa gelaya. Waxaa gelaya qof taqi ah oo Ilaahay ka cabsanaya. Jannada marka waxa ugu horeeya lagu galaa taqwada weeye. Tilka taas aljannatu ee jannada ah, allatii tii wey, nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadinaa addoommadayada xaalay ka mid yihiin, man qofkii kaana ahaaday taqiyan mid Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa natanazalu, Allah wuxuu yidhi ma soo daadegno. Aayaddan sababa nasuul bay leedahay oo waqti waxaa jiray ayaamo malaku Jibriil nebiga uu ka dib dhacay sala Allahu calayhi wasalam oo aanu u imaan oo aanu waxyi u keenin. Ayaan dambe ayuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuranaa? Jibriilow, maxaa kuu diiday inaadna soo booqatid intaa haddana soo booqatid in ka badan? Saasuu yidhi, xoogaa waad naga daah. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Toosna waxaa ugu hadlaya malaku Jibriil. Allah wuxuu yidhi: wamaa natanazalu, malagiyo hadlaya, wamaa natanazalu, ma soo daadegno oo waxyi kuuma keenno oo kuuma nimaadno ee nebigu u jeedaa sala Allahu calayhi wasalam, ilaa biamri rabbika, rabbigaa idankiisa mooye, Ilaahay oo amra mooye, annagu isagama kaa imaan kara. Waa ka malaa'igtu amar Ilaahay bay ku socdaan, xagga iyo xagga midna uma dhaqaaqi karaan ilaa Ilaahay inay amarka haystaan mooye. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa bayna aydiinaa, waxa naga horeeya, iyo wamaa khalfanaa, iyo waxa naga dambeeya. Waxa naga horeeya, waxa naga dambeeya iyo waxa dhinacyada naga jira, kulli Ilaahay baa leh. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa bayna aydiinaa, waxa naga horeeya, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qiyaamadii, wamaa khalfanaa, iyo wixii aan soo dhaafnay waa adduunkii laga soo tegey, wamaa bayna daalika, iyo inta u dhaxaysa barsakha, inta qabriga lagu jiro waa la yidhi, labada nafko inta udhexaysa waa la yidhi. Maa bayna aydiina wamaa khalfanaa, ee hortii iyo gadaalkii caadiga ahayd waa lagu fasiray.
Waqtiga waa lagu fasiray intaba. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka rabbigaana sidiisaba nasiyan mid wax hilmaamo la rabbigaa ma ah. Markaan kaa daahnay Ilaahay kuma hilmaamin, kaamana tegin, kumana nicine, amar Ilaahay baan ku soconnaa wey. Rabu samaawaati weeye Allah. Wamaa kaana rabbuka, rabbuka ka sifay. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka rabbigaa nasiyan mid wax hilmaama ma ah. Rabu samaawaati Allah rabbigaasi, rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka rabbigii isagu iska lahaa oo maamulayay oo abuuray weeye, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Facbudhu, Allahaas keliya caabud, wastabir, kuna sabir oo ku adkayso, licibaadati, cibaadadiisana ku sabir. Halkaa waxaynu ka arkaynaa cibaadadu ragannimo iyo sabr bay u baahantay, waana inta la isku dhaafo. Dadkaad arkayso salaada aan tukanayn waa sabri waaye. Shantii salaadood inay dahaaro qaataan oo weysaystaan oo masaajidka ay yimaadaan oo ay tukadaan ayaa ku adkaatay, markaas salaaddii ka tageen. Kuwa soomi waayey soonkii bay ku sabri waaye, kuwa sakada bixin waayey sakadii bay ku sabri waaye. Cibaadadu sideeda waxay ku socotaa waa sabr. Wastabir, kuna sabir, licibaadati, Ilaahay cibaadadiisana ku adkayso. Hal taclamu, miyaad u og tahay, lahu lilaahi samiyan, Ilaahay wax la mida, ay mathiilan waniddan, wax Ilaahay la mid ah miyaad u og tahay? Waa maya, wax Ilaahay la midahi ma jiraan. Magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa wax Ilaahay kula midahi ma jiraan. Istifhaamkan macnihiisu macnaa waa nafyi wey, ma jiraan wax Ilaahay la mid ah. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa al insaanu, insaankii kaafirka ah, aidaa maa mitu, ma markii aan dhinto ka gadaal, lasawfa jeer dama miyaa ukhraju la isoo bixinayaa, xayan xaal aan ahay mid nool. Insaankii kaafirka ah wuxuu ku andacoonayaa, war markaan dhinto kadib miyaa la isoo noolaynaya? Macnaha arrintaasi ma jidho weeye, saasuu odhanaya. Wayaquulu, wuxuu ku andacoonayaa alinsaanu, insaankii kaafirka ah, aidaa maa mitu, maadaana waa tii silada ahayd, aidaa mitu iyadoo la yiri oo kale weye, markii aan dhinto, lasawfa jeer dambe markaas ka gadaal miyaa ukhraju qabrigii layga soo bixinaya, xayan xaalaana mid nool. Allah wuxuu yidhi awalaa yadkur, markuu sidaa leeyahay, war ma waanu xusuusnayn al insaanu, insaankaas kaafirka ah oo bacfiga iyo Ilaahay awooddiisa inkiraya, ma waanu xusuusnayn, ma ilaawey annaa annagu khalaqnaahu inaanu abuurnay markii hore, min qablu hor, walxaali lam yakun isagoo aan ahayn shay-an waxbana isagaan ahayn, meel aan jirin oo waxba isagoo aan ahayn marka inaan ka abuurnay, arrintaa ma ilaawey. Meel aan jirin in wax laga bilaa wax laga abuuro ayaana caqliga marka la eego ka culus wax jiray in la soo celiyo. Waa ka awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii anshaha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Suuratu Yaasiin baynu ugu tegi doona. Kaafirkii intuu soo qaaday laf burbudhay saa intuu nabi hortiisa ugu daadiyay yidhi, oo waxaasa Ilaahay soo noolaynaya. Marka Allah waatuu yidhi, oo markii horeba adigu xagee ka timi adoo aan jirinba, soo Ilaahay kuma soo noolay? Waa xujada ugu adag oo bacfiga loo daliishanayo. Cid waxaan jirin, meelaan jirin baa Ilahay marka hore wax ka abuura. Qof aan jirin, adoo aan jirin baa Ilaahay ku abuura. Hadhow adigoo jiray in dib laguu soo amaamuda wax dhib lama ah. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.